Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah lambarka uu Marcus Rashford u xiranayo Barcelona, Jose Mourinho si lama filaana u shaaciyay cidda u qalanta Ballon d'Or-ka, Liverpool oo heshiis usoo bandhigtay xidig kooxdeeda ah, Enzo Fernandez oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan ku biirista Real, Real Madrid oo go-aan lama filaana kasoo saartay mustaqbalka Ceballos iyo Camavinga, Liverpool oo go-aan ka gaartay xidiga bedelaya Luis Diaz, Chelsea oo shaacisay qorshaha ay kusoo saxiixanaysa Garnacho, Rashford oo kulankiisii uga horreeyey uu dib u dhacay, Real Madrid oo laba xidig isugu haysa lambarka sagaalaad. Aynu ku bilownay, kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa isku diyaarinaysa inay dalab rasmi ay ugu dhawaaqdo ciyaaryahanka England Marcus Rashford oo ay kala soo wareegeen kooxda Manchester United intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee haatan. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka Mundo Deportivo, xidiga England ayaa kooxda u qaadan doona lambarka 14aad, iyadoo la sugaya rasmi in loogu dhawaaqa heshiiskani. Rashford ayaa lambarka u doortay si uu u xuso taariikhdii halyeeyada Barcelona ee lambarkaani soo xirtay, sida halyeyga reer Holland ee Johan Cruyff iyo Thierry Henry. Waxaa lagu waramayaa in Rashford uu amaah ugu biiri doono Barcelona ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo dooq ay u haysato in ciyaaryahankani ay si rasmiya ugu wareego kooxda Barcelona. Tababaraha cusub ee kooxda Vanio, Jose Mourinho, ayaa sheegay mid ka mid a xidigaha Burtuqiiska ee u ciyaara Paris Saint Germain uu u qalmo ku guuleysiga abaalmarinta sanadkan. Isagoo waraysi siiyey kanaalka loo yaqaano Canal 11, Mourinho ayaa si gaara u magacaabay afar ciyaaryahan oo uu sheegay inay xilli ciyaareed heer sare ay la qaateen Paris, kuwaasi oo kalaha Vitinha, Gonzalo Ramos, Joao Neves iyo Nuno Mendes. Jose ayaa ku adkaystay in Paris Saint Germain ay ahayd kooxdii ugu fiicnayd xilli ciyaareedkii hore, kadib markii ay ku guuleysteen saddexley koob muhiima, Ligue 1-ka Faransiiska, Coupe de France iyo Champions League. Waxaan rumaysanahay in Paris Saint Germain ay tahay kooxdii ugu fiicnayd xilli ciyaareedkii tegay, gaar ahaan ciyaartoyda Burtuqiiska sida Vitinha, Joao Neves iyo Nuno Mendes. Gonzalo Ramosna wuxuu ciyaaray dhammaan kulamada. Runtii waxaan jeclaan lahaa in midkood uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Maamulka Liverpool ayaa doonaya inay heshiis cusub ka saxiixdaan ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara Ibrahima Konate. Mustaqbalka Ibrahima Konate ee Liverpool ayuu shaki weyn ku jiraa, isagoo xiise ka helaya kooxda Madrid. Joogitaanka Konate ee Liverpool ayaa muhiimad gaara u ah tababare Arne Slot, kaasi oo si weyn ugu tiirsan isaga iyo Virgil van Dijk. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday France Football, Liverpool ayaa gudbisay Konate dalab cusub oo ay ku doonayaan inay heshiis kaga saxiixdaan. Wargeyska Faransiiska ee L'Equipe oo arrintaasi xuseeya maamulka Liverpool kaga go-an tahay in qandaraas cusboonaysiin ay siiyaan Konate oo aysan ogolaanin inuu si bilaasha kaga baxo dhammaadka xilli ciyaareedka cusub. Konate oo 26 sano jir ah ayaa Liverpool kula jira heshiis gaaraya ilaa iyo sannada 2026-da. Kooxda Madrid ayaa mar kale ku raad joogta xidig ka tirsan Chelsea, waxaana markan bartilmaameed u ah Enzo Fernandez, xidiga qadka dhexe ee reer Argentine. Sida laga soo xigtay wargeyska loo yaqaano Fichajes, Enzo Fernandez ayaa si cad u ogolaaday ku biirista Madrid, taasi oo ah war naxdin leh oo kusoo kordhaya kooxda kadib guushii Club World Cup-ka. Los Blancos ayaa la sheegay inay diyaarinayaan dalab dhan 150 milyan si ay u helaan saxiixa xidiga muhiimka u ah qorshaha macalimu Enzo Maresca. Chelsea ayaa horey u lumisay xidiga waaweyn oo u wareegay Madrid sida Thibaut Courtois, Eden Hazard iyo Antonio Rudiger. Hadda Enzo Fernandez oo tiirdhexaad u ah qadka dhexe ee Blues ayaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee buuxiya liiskaasi. Enzo Fernandez oo Chelsea kaga soo biiray Benfica sanadii 2023 kadib markii uu la qaaday koobka adduunka Argentine ayaa muujiyey horumar weyn. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxa uu dhaliyey 9 gool, waxuuna caawiye ka ahaa 17 kale 53 kulan oo uu saftay, isagoo Chelsea ay haatan haysato qadka dhexe ee xoog leh oo ay ka mid yihiin Moises Caicedo, Cole Palmer, Romeo Lavia, Andre Santos. Haddana luminta Enzo Fernandez waxay noqon kartaa dhaawac weyn oo.
Oo saameyn ku yeelan kara Blues tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa la sugayaa jawaabta Chelsea, balse haddii ay aqbasho dalab weyn oo Real Madrid ah, waxay noqon doontaa mid ka mid ah saxiixyada ugu yaabka badan suuqa kala iibsiga xagaaga. Isla wararka Real ayaynu ku jirnaahay, labada ciyaaryahan ee qadka dhexe ee Madrid, Dani Ceballos iyo Eduardo Camavinga, ayaa sii joogi doona Santiago Bernabeu xagaagan, sida ay sheegtay warbaahinta Cadena SER ee dalka Spain. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ciyaartoyda ay dalabyo ka heleen kooxo kala duwan, balse Los Blancos aysan qorsheynaynin inay fasaxaan ciyaaryahankan. Ceballos ayaa xiise ka helay kooxaha La Ligaha Real Betis iyo Villarreal, halka Camavinga uu soo jiitay dhowr kooxood oo ka ciyaara Premier League Ingiriiska. Si kastaba haatee, Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay qiimeynayso, qoto dheerna ay u fiirinayso inay la qabsadaan labada ciyaaryahan kooxda Macalimo Alonso, iyadoo la tixgelinayo jadwalka culus ee horyaalka iyo tartamada kale ee naadiyada. Sidoo kale, kooxda ayaa la sheegay inaysan heli doonin beddelka sida ugu habboon, taasi oo keenaysa siyaashada ciyaartoyda. Camavinga oo 21 sano jir ayaa noqday xubin muhiima tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Rennes sanadii 21, isagoo caan ku ahaa firfircoonida iyo awoodda isbeddelka. Ceballos oo 27 sano jir ah ayaa isagana kusoo laabtay Madrid kadib markii waqti amaaha uu ku qaatay Arsenal. Inkastoo waqtiyada qaarkood fursad yar uu helayo, haddana waxaa lagu tiriyaa ciyaaryahanada laysku hadlayn karo marka loo baahdo. Madrid ayaa sii wada diyaargarowgeeda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo la filaya in labada ciyaaryahanba ay door muhiima ka ciyaaraan xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga Colombiyaanka ayaa si joogta ah loola xiriirinayaa bixitaanka uu kaga tagayo kooxda Liverpool xagaagan, balse dhaqaalaha liita ee Barcelona ayaa hor istaagay dhammaystirka heshiiska xidiga. Waxaa hadda xidiga aada ula xiriiraya kooxda Bayern, waxayna u qorsheynayaan ciyaaryahankan adduun lacageed 80 milyan. Sida laga soo xigtay wargeyska Football Mercato, Liver ayaa durbo bilowday raadinta beddelka Diaz, waxayna si xoogan u hayaan garabka weerarka ee Rodrigo. Reds ayaa la sheegay in wadahadalada ay la bilaabeen wakiilka ciyaaryahanka si ay uga ogolaadaan suurtagalnimada heshiis ay kula gaarayaan, inkastoo aysan weli u gudbanin dalab rasmiya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama aysan wax ka weydiinin qiimaha ciyaaryahanka. Wariyaha Fiorentin Batangar oo ka tirsan Sky Sport ayaa yidhi: "Liverpool si dhow ayay ula socotaa xaaladda Rodrigo, maadaama uu yahay mid ka mid a bedelada la tixgelinaya hadduu Diaz baxo. Liver waxay weydiisay xaaladiisa iyo shuruudaha uu ku imaan karo halkan." Real Madrid ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay iibiso Rodrigo haddii xidiga uu codsado bixitaan. Si kastaba, heshiiska ayaa noqon kara mid qaaliya. 24 sano jirkan ayaa la sheegay inuu haatan mushaar ahaan u qaato 10 milyan sanadkii, halka Madrid ay duldhigtay lacag 100 milyana haddiiba ay fasaxayaan. Liverpool weli ma aysan gaarin marxalad dalab rasmi ah, balse haddii Diaz la iibiyo, waxay u muuqataa Rodrigo inuu yahay bartilmaameedka koowaad. Sida uu kusoo waramayay ESPN, Chelsea ayaa si dhow ula socota xaaladda Alexander Garnacho, iyagoo ka fiirsanaya suurtagalnimada ay ugu dhaqaaqi karaan saxiixa xagaagan. Weeraryahanka garabka ka ciyaara ayaa lagu soo waramayaa in laga saaray qorshaha mustaqbalka ee Manchester United. United ayaa Garnacho duldhigtay lacag 46 milyana, waxaana laga reebay safarka xagaaga ee kooxda. Waxaa kaleeto safarka laga reebay Antony, Malacia iyo Jadon Sancho oo dhammaantood la filaya inay ka tagaan kooxda xagaagan. Si kastaba, Chelsea ayaa wajahaysa caqabad dhanka dhaqaalaha ah haddii ay doonayaan Garnacho. Wararka ESPN ayaa sheegaya in Blues ay ku qasbanaan doonto inay iibiso Christopher Nkunku iyo Nicolas Jackson si ay u helaan lacag ku filan oo ay ku dhammaystiraan heshiiska. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Garnacho ma uusan gaarin heerkii laga filayay, isagoo keliya dhaliyay lix gool islamarkaana sameeyey laba caawin 36 kulan Premier League. Chelsea ayaa raadinaysa weeraryahan garabka oo tayo leh oo u aragta Garnacho fursad ay ku heli karaan haddii ay suurtagal noqoto in miisaaniyadooda uu la jaanqaado. Kooxda Barcelona ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in la kansalay kulankii saaxiibtinimo ee lagu furayay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, taasi oo dib u dhigaysa fursadda Marcus Rashford ugu sameyn lahaa muuqashadiisii ugu horreysay ee Blaugrana.
Rashford oo 27 sano jir ayaa ama hal xilli ciyaareeda ugu biiray Barcelona isagoo kaga yimid Manchester United. Kooxda haysata horyaalka La Ligaha ayaa leh ikhtiyaar si buuxda ay ugu iibsan karto ciyaaryahanka. Weeraryahanka England ayaa xoogga saaraya sidii boos joogtaa uga heli lahaa Barcelona, isagoo doonaya inuu dib u helo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Barcelona ayaa Axadda la qorsheeyay inay la ciyaarto kooxda Jaban ee Vissel Kobe kulan saaxiibtinimo, kaasi oo noqon lahaa kulankii ugu horreeyay ee xagaagan. Si kastaba haatee, kulankaasi ma dhici doono kadib markii Barca ay shaacisay inuu jiro xadgudub weyn oo dhanka heshiiska ah, taasi oo keentay in la baajiyo ciyaartaasi. Laba ciyaaryahan oo ka tirsan Real Madrid ayaa haatan u muuqda kuwo si cad ugu loolamaya lambarka sagaalaad ee kooxda, kadib markii Kylian Mbappe uu u wareegay lambarka 10aad ee kooxda Santiago Bernabeu, sida uu sheegay wargeyska loo yaqaana Diario AS. Lambarka sagaalaad waxaa markii hore la filayay in loo xiro xidiga da'da yar ee Brazil Endrick, balse ifbaxa Gonzalo Garcia intii lagu guda jiray Club World Cupka ayaa keentay in tartan uu sameeyo dhaxalka lambarkani. Wakhtigan la joogo lama gaarin go-aan rasmi ah, balse Madrid waxay ka fiirsanaysaa midkood inay u xirto lambarka oo ay horey u xiran jireen weeraryahanada waaweyn sida Benzema iyo Ronaldo. Tani waxay daba socotaa go-aankii maamulka ee ahaa in Mbappe uu qaato lambarka 10aad ee kooxda. Lambarkan uu baneeyey halyeyga Kurwaadka Luka Modric, kaasi oo qaab xora ugu biiray AC Milan. Markii hore waxaa la fahansanaa in lambarka 10aad uu aada loolan ugu dhexeeya Mbappe iyo Arda Guler, balse Mbappe ayaa si weyn u daneynayay inuu iska dhigo lambarka sagaalaad oo uu xirtay markii Paris Saint-Germain uu kala soo wareegay. Ugu dambeyntii, madaxa sare ee Madrid ayaa si rasmiya Mbappe ugu xil saaray lambarka 10aad ee xilli ciyaareedka soo socda. Lambarka sagaalaad wuxuu u furan yahay Endrick ama Gonzalo Garcia.